Hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland ayaa lacagtii u badnayd ee ku wareejisay guddida taakulaynta suuqii masiibadu ku habsatay ee Waaheen. Haddaba maareeyaha hay-adda duulista madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo guddoonsiiyey lacagtaasi ee guddida culimmada iyo ganacsatada suuqa Waaheen. Hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland oo ka mid noqotay hay-adaha ugu horeeya ee lacag intaa laga bixiya masiibadii suuqa Waaheen ku habsatay. Haddaba Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo lacagtaasi ku wareejinaya guddida.
Halkan nagu soo booqda xafiiskayga guddida taakulaynta masiibada suuqa Waaheen oo ay marayaan guddidii xubno ka mid a, halkan oo aan ku wareejinay lacag dhan $70,000 oo ka mid a lacagtii ay ballan qaaday hay-adda duulista madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala wadanka, taasoo ahayd $100,000 ayaa 70kii koowaad aan ku wareejinaynaa. Dee masiibada suuqa Waaheen masiibo weyn bay ahayd. Ummaddeenu guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dhammaanteed arrin taabatay bay ahayd oo dadkao dhan ay maaragtay ka qayb qaateen. Hay-adda duulistuna waxay ka mid tahay uun hay-adahaas iyo ummadda muslimiinta ee runtii ay arrintaasi damaqday. Annagoo la qaybsanayna dhibaatada shacbiga suuqa Waaheen ayaanu annaguna intaa kaga qayb qaadanaynaa. Guddidana waanu uga mahad celinaynaa qaabka sida wanaagsan ay had iyo jeer isaga xil saareen iyo juhdigay geliyeen hawsha iyo masiibada ee dadkaa dhibaataysan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay jasaayigiina ha idinka waraabiyo.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddidii ganacsatada suuqa Waaheen oo uu ka mid ahaa Suldaan Axmed Xasan Jaamac.
Annagoo ah guddidii culimmada iyo ganacsatada ee gargaarka suuqa Waaheen, oo ay maanta halkan saddex xubnood joogaan, oo magaranaysaa Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddida iyo Doctor Sheekh Ciise iyo anigoo Suldaan Axmed Xasan Jaamac, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu kala wareegno hay-adda madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo diyaaradaha ka howlgala lacag dhan $70,000. 100,000 baa ku qorayd, 70kaasay sii hormariyeen, 30kiina biidni illaah waa ka daba keenayaan. Waxaa halkan maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenkii ayaa lacagtan nagu wareejiyey, waanu ka guddoonnay, waanan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hay-addana ha barakeeyo, shaqaalada ha barakeeyo, madaxdeeda ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland iyo ummadda Somaliland ee samafalka ma garanaysaa kusoo gurmaday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii islaamka ka qayb qaatayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.